Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeennimo Khamiis ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee Februaayo, sanadkuna waa 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, warka habeennimoha ee Dowladnimo TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aqbalay in shirka magaalada Muqdisho uu ka dhaco, balse shuruud la yaab leh ku xiray oo ka yaabiyey mucaaradka. Warbixin ayaan idiin haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Rooble, oo ka istaagay shir u socday golaha wasiirada. Haddaba maxaa keenay in shirka uu iskaga baxo? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena caawana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo go'aan ka soo saaray shirka 15-ka Febraayo iyo sidoo kale doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Kenya oo la timid qorshe yaab leh oo ay markaasi dacwadda badda ay dib ugu dhigayso. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee u diyaar garooba, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xukuumadda magaalada Nairobi ayaa war cusub ka soo saartay dhegeysiga dacwadda badda ay kala dhexayso Soomaaliya, taasi oo haatan hor taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabay loo yaqaano ICJ. Dowladda dalka Kenya ayaa qortay codsi cusub oo ay markaasi ku doonayso in markii afraad dib loogu dhigo kiiskaasi oo muddo soo jiitamayay, sida uu shaaciyay wargeyska caanka ee kasoo baxa dalkani Kenya ee Daily Nation. Wargeys ee sidoo kale daabacay in dowladda Kenya ay marka horeba damacsan tahay in ay u doodo dhul dhinaceeda bariga ah oo ay markaasi sheeganayso in uu ka maqan yahay si loo xaliyo. Xukuumadda Nairobi oo soo bandhigtay kharad ay ku sheegayso in dhinaca bariga ah uu dhul kaga maqan yahay gudaha Soomaaliya ayaa qorshaheedu waxa uu yahay in marka hore arrintaasi ay xaliyaan labada dowladood, kadib la gudagalo kiiska badda horyaala ICJ. Dalabkan ka soo baxay dowladda dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo ay dhegeysiga dacwadda loo ballansan yahay 15-ka bishay nagu soo aadan ee Maarso sanadka 2021-ka. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la bedelay hoggaanka maxkamadda ee Soomaaliga ahaa, Cabdiqawi Axmed Yuusuf, inkastoo weli uu ka mid yahay sagaalka garsoore ee ka howlgalaya Maxkamadda Caalamiga Adduunka ee ICJ. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa seegay shirkii golaha wasiirada ee maanta kadib markii si deg deg ah looga yeeray madaxtooyada xilli uu furi rabay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Roble, ayaa si deg dega uga baxay xafiiskiisa oo ay markaasi xilligaasi soo buuxiyeen kormeerka inta badan wasiirada xukuumaddiisa. Waxaana shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Ma cadda sababta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Roble, looga yeeray Villa Soomaaliya, hase yeeshee waxaa loo badinayaa in ay la xiriirto arrimaha doorashada, maadaama wicitaankiisa uu yimid wax yar uun kadib markii golaha wasiirada Puntland ay soo saareen qoraal ay markaasi ku adkaysanayaan in shirka Farmaajo uu iclaamiyey lagu qabto magaalada Muqdisho ee aan la geenin magaalada Garowe. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xukuumadaha federaalka, iyadoo lasoo bandhigay qorshaha korontada dalka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiiradda amniga iyo gaashaandhigga, taasi oo ku aadan xasilinta iyo howlgallada amniga dalka, kuwaasi oo xaqiijiyeen in la dardar gelinayo howlgallada lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada dalka xilliga muhiimka ah ee lagu guda jiro doorashada. Sidoo kale waxaa shirkan warbixin looga dhagaystay wasaaradda caafimaadka oo iyadu markaasi soo bandhigtay xaaladii ugu dambeysay ee caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaa golaha uu xilgaaristan bogaadiyey dadaalka lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo markaasi lagu baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Shirka golaha wasiirada Puntland oo maanta shir yeeshay, kaasi oo uu shir guddoominahay madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa looga hadlay muranka doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee ammaanka Puntland. Shirkan oo si gaar ah diiradda loogu saaray.
Ismarwaaga doorashada iyo shirkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Deni la qaatay madaxda dalka ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay dadaal badan gelisay xal u helidda caqabadaha ku gadaaman doorashada. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, oo warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegay in Puntland ay mar walba diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato xal u helidda hanaanka doorashada, isagoona xusay in maamulkooda uu daneynayo in si dhaqso ah shir ay iskugu yimaadaan saamilayda siyaasadda. Waxa uu sheegay in shirka golaha wasiirada uu sii adkeynayo soo jeedinta maamulka, taasoo ahayd in shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa ka dhammaaday in lagu qabto magaalada Muqdisho si ay uga soo qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadda dalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dabaraani ayaa carabka ku adkay in sababta ay Puntland ugu adkaysanayso in shirka uu ka qabsamo magaalada Muqdisho ay tahay in dhammaan danayaasha arrimaha doorashooyinka ay ku sugan yihiin caasimadda, islamarkaana ay suuragal tahay in dhaqso xal looga gaaro muranka taagan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu shalayto madaxweynaha Puntland ka hor yimid in shirweynaha lagu arrinsanayo doorashada lagu qabto magaalada Garowe ee Puntland, midaasi oo uu ku adkaysanayo madaxweynaha wakhtigiisa ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, waxaa weli taagan muranka ka taagan doorashada dalka Soomaaliya la filaya inay ka dhacdo horaanta sanadkan, xilli uu dhammaaday muddo xileedka sharciga ahaa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana socdaa dadaallo ay beesha caalamka ku rabto in saamilayda siyaasadda Soomaaliya ay shir iskugu timaado si xal looga gaaro arrimaha taagan. Ugu dambeynna, daawadayaal, warar hoose aan ka helina madaxtooyada Villa Soomaaliya, siba madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay in shirka uu cilaamiyey ee uu doonaya madaxweynaha inuu ku qabto magaalada Garowe inuu usoo wareejiyo magaalada Muqdisho. Xog aan ka helnay dadka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, kadib shir maanta ay yeesheen madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, iyo xubno aada ugu dhow Nabad iyo Nolol. Farmaajo ayaa shuruud ku xiray shirka Muqdisho ka dhacayo, maadaama ay Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in shirka la iskugu yimaado 15-kan bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shuruudan ayaa ah in markaasi laga qaybgelin musharaxiinta madaxtinimada u tartamayo iyo beesha caalamka, taasi oo aan la ogeen sida ay u dhici doonto. Cadaadiska la saaray madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la leeyahay waa uu aqbalay in shirka Xamar uu ka dhaco, inkastoo shuruuddaasi uu hordhigay in la iskugu yimaado haddii la doonayo inuu shir ka dhaco magaalada Muqdisho, shuruuddaasina la aqbalo. Weli Villa Soomaaliya warkan ka soo baxay ee qarsoodiga ah ma aysan ka hadlin, iyadoo la xasuusan yahay in Wasiir Dube saacado ka hor uu shaacay in shirka la iskugu tagayo Garowe dowladda ay ka go-an tahay. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka habeennimo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,